48 xildhibaan baa Puntland kaga nimid, kontameeyana waxay uga timid meesha la yidhaahdo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni annaga waxaan geynay miiskii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay inuu noqdo musharaxa koowaad ee hogaaminaya doorashada. Waxaan ka hormarinay madaxweynihii xataa fadhiyey. Waxaan u fash way jiraan shakhsiyaad si bareero ugu sheego yiri annaga adiga kuma dooranayno oo Puntland ka soo jeeda.
Oo xildhibaanadii Puntland ka mid ahaa.
Yes, iyo xildhibaanada Jubbalandba wayna jiraan shakhsiyaad ayaguna maaragtay aan siday ula ballameen aan shaqadii u fulin, laakiin 65 cod baan gaarsiinay wareegii koowaad. Waad ogeyd codadkaas cirka Talyaani ma lahayn xildhibaanadii Puntland iyo waxaa lahaa waa la socdaa. Anuguba afkii annagu waa public noogu yiri waa ay khiyaameen, dhabarkay qabteen. Puntland intuu tegey wuxuu yiri markuu laabtay yacni xildhibaanadii Puntland ka yimid iyo kuwii Jubbaland baa dhabar jabiyey. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, horta hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa haddii la guuleysana inuu guusha tiimka siiyo, haddii uu fashilana la fashilmo wixii lagu guuleysan waayeen inuu asagu eedda qaato. Annaga aweys waxay doorashadii Siciid aan la wadnay ee madaxnimada la rabnay waxay u fashilantay oo qof kastoo caqli lehna garan karaa xuluufo la'aan. Xuluufo fiiri, santuuqa baa dadkii Soomaaliyeed ku diideen, rejection saareen Siciid.
Waxaa la yidhaahdaa doorasho walba lacag baa ku baxda, budget, qarashaad fara badan. Ma dhabbaa in madaxweyne Siciid Deni lacag malaayiin ah, aniga ma raba inaan nambar sheego maadaama aanan haynin nambarka saxda iyo xaqiiqda, lacag fara badan oo malaayiina uga baxday, malaayiintaasi imisay gaarayaan? Ma dhabbaa waxyaabaha uu dalbaday oo madaxweyne Xasan Sheekh mar Garow uu tegey uu kala hadlay inay ahayd in lacagtaasi dib loogu celiyo si siyaasadda Soomaaliya si gaara Puntland iyo federaalka hore loogu sii wado? Soo
Horta lacagta lacag inay doorasho ku baxdo waa wax iska cad oo la wada ogyahay. Doorashada lacag waa kaga baxday.
Imisa ku qadarin?
Qiyaasta annaga waxaan ogahay $30 milyan baa lagu sheegaa oo isugu jirta lacagtii dabcan Puntland khasadeeda laga soo saaray iyo lacag wadamo shisheeye bixiyeen.
Dadkii maamulayaad ku jirta adigu maadaama campaigners ka ahayd.
Ya.
Dadkii maamulaya lacagtaas waad ku jirtaa maadaama campaigners ka ahayd.
Lacag ma Lacagta fiiri, lacagta sidiisa qofka asagaa maamushay iyo qofkii u gaar. Annaga campaign baan ugu jirnay inaan madaxweyne ka dhigno, xildhibaanada iyo shukaansi iyo ololaan ugu jirnay, ma garanaysaa? Danaha gaarkaa oo madaxweynaha weydiistay inay ku jirto waan maqlay, waana kuwaan hadda kuu sheegayo khilaafkaani ku salaysan yahay. Waxaad og tahay shalay siyaasaddan 4.5 ku saabsan madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiyey, qabiil marka la yihahdo wuxuu ka soo jeeday Daarood. Dadkii koowaad oo la dagaalayna wuxuu ahaa ka mid ahaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waad maqashay lacagtan ku baxday malaayiinta ah Garowe socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay in Dani uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh dib loogu soo celiyo.
Aniga ma huba, laakiin waa isoo gaartay. Inay Ma xaqiijin karo, laakiin inay dabcan arrintaas sheegtay oo dana dhaqaale la isweydiistay oo ay waxyaabaha suurtageli waay waan maqlay.
Ma xaqiijinaysaa?